Xeerka magaalada gees to gees $1 miya? Sirta waa dhadhanka. Kismaayo waxaan ku arkay in laga soo dejiyo sonkorta guduudka arka.
Waa shaah baadiyaha.
Waxaan dhex taagannahay masjidkii ugu horreeyey magaalada Kismaayo.
25 kiilo loo cabiriyaa. Marka 25 kiilo loo cabiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan joogaa Kismaayo. Kismaayo waxaa caan ku tahay xalwada. Waxay siinayaa Xaaji Jaamac xalwa besende.
Basanti Kismaayo.
Waa xalwada ugu caansan ee Kismaayo. Bismillah, caadi maaha.
Marka basanti waa first class oo magaalada ugu sarreysa waay. Dadka joogana dadka asalka ah oo xalwada laga soo gaaray waay. Waxayna caan ku tahay mataqaanaa jilba jilba mataqaanaa xalwada mataqaanaa soo gaaray. Jiilka hadda gacanta ku hayna waa jiilka mustaqbalka laga tegay oo aabbahoodii mataqaanaa ka dhaxlay hooyadooda.
Jiilka jiilka jiil.
Ah, jiilka jiil ah.
Okay, saddex jiilood. meelaha.
Saddex jiilood wey.
Waa hagaag. In yar ma tijaabin karnaa sidee u egtahay?
Waa tijaabin kartaa.
Waag, ma tijaabino. Bismillah.
Thank you.
Waa kuleel. Bismillah. Oh, waa macaan.
Sirtuna dhadhanka wey.
Okay, haddaa qurbahan tagayo, sirta waa dhadhanka.
Sirta waa dhadhanka.
Igu celi waaya camad yar, igu celiya, sirta waa dhadhanka.
Sirta waa dhadhanka.
Okay. Sirta waa Sirta waa dhadhanka oo yar kuleel ah.
Dhadhanka wey.
Sirta waa dhadhanka. Haddaa qaadanaya lacala Muqdisho aan baxaya.
Si fiican.
Maxaa ku qaadanaya?
Haddaad Muqdisho
1 kiilo, 1 kiilo, 1 kiilo ii xig. Ha, hadiyad aan u qaadaya.
Gafac baa gafac kaasoo asal ku yahay.
Gafac.
Gafac.
Waay.
Gafacaasi asal ku tahay.
Waay, 1 kiilo.
1 kiilo.
Waxaan joognaa duleedka magaalada Kismaayo. Waa meesha caanaha Kismaayo loo geeyo. Cabdikaafi, kusoo dhawo channelka Geedisaan. Maxaa imse geela meesha ku haysaan?
Waa dhowahay walaal macaan, channelka Geedisaan waa ku dhowahay, maasha Allah. Meeshan waa agagaarka magaalada Kismaayo. Geel imaal baa jooga.
Waa kan, waa lisida caanaha.
Anas iga celi.
Ya iga khabiirsana, bal xagaad kale eeg siduu yahay. Gaarigana lagu qaadaya.
Haa.
Subaxii hal mar
Subaxii waa la lisaa, galabtina waa loo imaada, subax iyo galab.
Waa kuwa fresh. Kismaayona waa kan dee 10 daqiiqo, 15 daqiiqo.
Haa.
Okay.
Waa meel loo soo dalxiiso, waa la imaan karaa.
Okay, annagana waa kan caanaha, caanahana tijaabina, ma aragtaa, waa fresh. Bismillah aan dhahaynaa. Xumbadii maya? Xumba maanta ma laha miya?
Xumbada caadi waa lagu
Ah, xumbadii waa kan. Okay.
Kor dar.
Waay, waxaa la rabaa shaabaha.
Waa taas.
Ya, ku dar shaabaha. Talo ma noo soo baxaya? Wada qofka aqoon horta iyadoo xumbada le ayaa la cabaa mugta. Waan eegaynaa shaabaha ma soo baxaya?
Haa.
Ana shaarbay ma soo baxay, malaa sanka waxay ka soo baxay. Bismillah. Walaa macaan. Marka masuuq waa ku leedihin xagga? Maxaa meela ku leedihin?
Dad oo waxaa leen macabiil.
Kuwaasaa ka gadaa uu sii gadaa.
Ha, dadkaasaa loo geeyaa dhul dhan maba.
Macaamiilba.
Ha, waa macaamiil.
Waa ka reer Kismaayo la socda hadde. Toos xaafadiina waxaa geenaysa mid walba meeshiisa u geenaysaa.
Nin walba gurigiisa loo geynaa, qofkii rabo intuu ugu imaan karaa.
Shaahan shubanayna, shaah baadi ayaa.
Haa, waa shaah baadiyaha. Ka waran shaaxan, shaax baadiyaha iyo shaax magaalada ka waran?
Sug sug, kan waa fresh, wuxuu ku wanaagsan yahay kan caana geelka. Bismillah.
Waa gart.
Iskuul baa aadaa?
Haa, maasha Allah, aniga waxaan bartaa iskuulaan dhigtaa, iskuulka la yiraahdo Fanoole, oo sanadkan gabadha koowaad kaalinta koowaad u galaysay.
Soomaaliya oo dhan?
Haa, Soomaaliya dhankan Jubbaland. Marka iskuulka Fanoole dhigtaa, waxaa ahay class form 4 sanadkana Igu dambeys form 4.
Waa dhamaysay?
Sanadkanaa galaya form 4.
Kana galaysa hadda, waaba la galay bisha sideedaad, iskuullada waa la bilaabay.
Hadda naloo furaya.
Okay, wuu fogyahay Kismaayo. Mise kilomitir oo jirna hadda? Afar, saddex?
Waxaa u jirna adiga 5 kilomitr.
Maalin walba xaggaasa tagta, waa soo laabataa?
Haa, laakiin aniga xaafadeyda Kismaayo waay. Inta waxaa noo joogo xoolihii iyo aanoo joogo. Marka subaxii waa imaadaa, galabti waa imaadaa, xilligii kalena waxbarashada raacdaa.
Okay, subax waa timaada, aaba caawisa, waa laabata, iskuulka dhigataa?
Aabbaa la shaqeeyaa, galabtina aabbaa la shaqeeyaa, subaxiina waxaygaa bartaa.
Okay, subaxi waxba barataa, gelinka dambena aaba.
Haa.
Waa hagaag. Xagga geela dadka ma yaqaanaane, magacyaal ayay leeyihiin ama magacyaala u bixiseen, bal wax noo sheeg.
Geele magacatuu leeyahay, aniga geeleyna magacatuu leeyahay. Marka hal la yidhaahdo calafaa ku jirto, hal la yidhahdo baali, hal la yidhahdo balus, hal oo aabba u bixiyey magaca oo la yidhahdo naag magaarto oo dheer aa ku jirto, hasha naag ma gaarto yidhaahda.
Waa gartay. Okay, abaa u bixiyay magacaas?
Haa.
Waaye midabyada ama kalarada bal ma leeyihiin geela iyaguba mise waa isku kalar wax oo dhan?
Mudabi badanay leeyihiin. Hash hal gaafan, hal fiil leh, hal soomaal cad eh.
Soomaal.
Haa.
Waa garta.
Marka saas waay, hasha gaafan oo hal kasta oo isku madooba, hal fiil leh. Marka saas waay, adiga saasaa la kala yidhahda.
Soomaal caddana waxa weeyaan kalarka cad miya?
Haa, kalarka cad.
Okay.
Haka.
Maaha Soomaaliya, Soomaal.
Soomaali ma aha, waa soomaal cad, saasay dhahaan.
Waa hagaag. Magaalada Kismaayo waxay ka duwan tahay magaalooyinka kale tagsiga. Tagsiga waxa weeyaan goob ilaa goob ama xaafad ilaa xaafad, meel walba Kismaayo $1 keliya nagu qaaday. Waa tijaabinaynaa tagsiga. Xaaji, asalaamu calaykum. Waxaan rabnaa xaafadda dalxiiska. Asalaamu calaykum. Xaaji, magaca?
Magacayga waa Xasan Cabdi.
Okay, waxaan rabaa xaafadda dalxiiska inaan tago.
Haye.
$1 bixinaya, soo maha?
$1 baa bixinaysa.
Okay, xeerka magaalada xaafad ilaa xaafad, gees to gees, $1 miya?
$1 waa inta badan, $1 la qaadaa. Qofka wax garad wax ku dar waa jiraa, laakiin inta badan waa $1.
Okay, haddaan rabo inaan tago gees 5 kilomitr, $1 la bixinaya taqriiban?
Taqriiban ah, taqriiban. Inta dalxiiska ilaa iyo Star haddaa ka tegayso, haddaa dacadda ka imaanayso, waa hal Waa iska $1.
Waa $1. Magaalada bajaajka ma shaqeyso?
Bajaajka ma shaqeyso, altana ka shaqeyso, maasha Allah. Bajaaj yara dhiganto.
Haye.
Maasha Allah.
Gaari caadi, maasha Allah. De waa magaalada keliya hataa aan ku arkay Soomaaliya aan bajaaj ka shaqeyn.
Bajaaj aan ka shaqeyn oo ay ka shaqeyso alto wax la yiraahdo Oo taxi ah.
ama taxi. Haye.
Oo sida macnaha sida bajaaj oo kale lagu shidaaliya, maasha Allah.
Okay, marka ma keligii baa ay qaadaysaa mise dad kale waddada marka ku jiraan?
Inta badan qof keligiisa la qaadaa, laakiin haddii dad kale la helo waa lagu daraa.
Waa lagu daraa inta jidka un.
Inta jidka un.
Okay.
Wixii isku dhinaca waa la isku daraa.
Isku dhinac hataa su-aashaas, xaafadda hadduu dhinac kala degay ma qaadaysa?
Ma haddii ma suurtagelayso.
Okay.
Ma suurtagelayso, waa inaad qofkaas geysaa ka bacdi aad soo laabataa.
Waxaan joogaa masaajidka ugu horreeya ee laga dhisay Kismaayo, Masjid Raxma, ama dadka wuxuu yaqaanaa Masjidka Express. Waxyaabaha magaalooyinka kale Kismaayo ka duwanta waxaa weeyaan maradaa soo qabanaysa, kabaha gelinaysa, waxay ka mid tahay nadaafadda masaajidka. Hadhowna xaggana kabaha dhiganaysa.
Waxaan dhex taagannahay masjidkii ugu horreeyey magaalada Kismaayo, dhismo ahaan iyo masjid ahaan labadaba. Masaajidkaas oo lagu magacaabo Masjid Uraxma, laakiin dadka hadda ay ugu yaqaanaan Masjid Express. Alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Masaajidkan xaqiiqatan in badan buu dhisan yahay. Wuxuu dhisan yahay ilaa taqriiban 92 sano. Waxaa
Tiir kana xisaabi waa tiir, waa lix tiirood oo saasa, iyo haddaa aragtaan lix tiirood oo sidoo kale, kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Masaajidka xataa kor xoogaa uu dheer yahay. Yani cumriga waxaan gaarsiiyey taqriiban tiirasha faraawada leesaa loo dhisay yani taqriiban 92 sano. Dib habeen yaraa loo sameeyey keliya waa rinjiga daaqada la bedelay leh, wax kale lama sameyn. Waxaan soo gaarnay xagga sare masaajidka. Waa arkaysaan, wuxuu ka duway masaajidada kale Soomaaliya. 25 xabo oo quba ayaa ku yaala. 25-ka aniga ahaan ra'yigaygii, engineer ma yihi, waxa ma aqaan xagga engineernimada.
Waxa weeye lixdii aan ii sheegay tiirar ee xagga hoose ah ayaa u sameeyeen saqaf. Saqafka saasa hadda saqafka noocan waxa weeyaan tiir xaggaa ku yaala, xaggana tiir kale ku yaala, tiir lixdii tiir waa shan quba ayaa saas weeyaan. Waa masaajidka ugu horreeya Soomaaliya designka noocan ku arka. Waxaan hadda soo gaarnay minaarada xagga sare. Fiiriya jaranjarada. Waagi hore waxaa la isticmaali jiray bahalada la isticmaali jiray, geedaha. Geed baa lagu dhisi jiray, laguma dhisi jirin jaajuur ama bulkeeti dadku waxu yaqaanaan. Waxa lagu dhisi jiray jaranjarada, waxaa lagu dhisi jiray geedaha loox. Waa geed hore wallah. Minaarada naga dambeysa wuxuu u eg tahay masaajidka Xamarweyne ama masaajidaha Xamarweyne ku yaalay Shangaani. Haddaa arkaysaan tiirka siduu yahay, kalarka xataa iyo siduu yahay minaarada, maasha Allah. Waagii hore malaha design gooni ahayd, haddana casriga cusubna design kale ayaa loo dhisay masaajidada, laakiin waagii hore saasaa loo dhisi jiray, maasha Allah. Waana masaajidka ugu horeeyay ee Kismaayo laga dhisay. Meesha albaab yar ayay ka sameeyay dadka hore malaa uga gaabnaayeen, anna waa dheer. Xagga saraan soo gaarnay, arkaysaan ilaa badda meel walba arkana, maasha Allah. Yani waagii hore xaggan, yani 92 sano waxaan aaminsanahay xagga waxayd meesha ugu sarreysa Kismaayo. Xilligaas waxa weeya ma jirin fooqaqan dhaadheer. Qofka xaggan imaado dee wuxuu arkaya Kismaayo oo dhan. Haddaa Kismaayo timaadin, hotelkan aan la talinayaa, gudahana naga tusayaa, sababtoo ah xeeb ayuu ku yaalo inaba caadi ahayn. Waxaan joognaa mutulada. Mutulada caam maxay ku yihiin?
Waxay ku yihiin baddan viewgeeda iyo in lagu harsado, lagu qawsado, dadkaas ay meesha ka daawadaan waxaa malaaygaa soo baxaya iyo waxaasay caan ku tahay.
Waxay cajabiyey Jubbaland. Saddex shaahaan dalbanay, waxa waye $3. Boqolkiiba waxaa la qaadaa 5 percentage, marka 15 sentiya naga qaada. Waa kaa cashuurta Jubbaland. Wallaahi gobolada kale ha ku daba daydaan. Soo dhawaada, qolkaygaana tusaya. Qolkan waa qolka, maasha Allah, weyn. Xagga waa meesha ilkaha lagu cadaysto, xaggan musqushiigna waa kan. Hal mida ku wanaagsan qolku sariirta laba nafar camal weeyaan, nafar iyo bar, maasha Allah. Iyo viewga xeebta xaggana ka arkaysa. Waxaan soo gaaray mid ka mid ah dekedaha ugu waaweyn Soomaaliya, waxa weeyaan dekeda Kismaayo. Containerka baabuurada soo dejiya waa kan, laba laga saaray iyo laba xagan iyo laba gudaha. Waa kan marya gudaha nagno, waa kuwa labadii kalena. Containerku aad buu yahay, labada waa kan, laba waa kan, labana waa kan, afar lix baa qaada, lix gaari baa qaada, afarna waa kan, labana waa laga dejiyey. Qaybtan iga dambeysa iyo qaybtan kaleba waxa weeyaan qaybta baabuurada cusub ee soo degay ee weli la iibin. Insha Allah hadhow baa la iibin doonaa. Haddana waxaan koranaa markabkan. Markabka xagga saraan jooga, markaba inaba caadi ma aha, wuu weyn yahay. Xaggana sokorta ku jirta, meelahan oo dhan ayay ku jirta, xaggan hoose dabcan ilaa hoos wuu fog tahay. Waa kan cagaf cagafkan waaweyn aa soo qaaday sokorta, xagga banaanka u dhigaya, meesha lagu xirxidhayo waa la soo tusaya xaggan. Fiir doonashan faraha badanna kalluunka ay badda ka guranayaan, maasha Allah. Dee viewgi leeda Kismaayo oo dhanna xaggana ka arkaysa. Mida kale inaba caadi ma, dekada waa dekadaha ugu waaweyn Soomaaliya. Xaggana na tuso, waa kan containerada, qaybtan ay leedahay containero, store ba xaggan ayay leedahay. Dhinaca kale sidoo kale store iyo container ay leedahay. Hadda markabka sonkorta laga dejinayaa, 25 kiilo loo cabiriyaa. Marka 25 kiilo loo cabiro kabacdi waa la tolayaa, ma kala tolo.
Waa la buuxinaya gaariga, waxaa loo wadayaa meel walba Jubbaland, Kismaayo iyo Jubbaland oo dhan ilaa Kenya sokortan la geenaya. Kismaayo waxaan ku arkay in laga soo dejiyo sokorta guduudka. Arka, maaragta sokortan guduudka, sokor caddaan maaha. Waa tijaabin wax yar, caadi maaha. Laakiin magaalooyinka kale aan arkay, aan booqday Soomaaliya oo dhan, sokor caddaan. Kismaayo xoogaa ka duwantay, waa kaa sokor guduudka weya. Taagaan maamina, subscribe, like, comment. Waxaa naga soo salaamay